Waa hagaag, habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Si aad la socotaan, caawa Bariga Dhexe waxaa ka taagan cabsidii ugu xooganayd kadib markii dowladda Iiraan weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan cidi wadin ee droonka ah, gaar ahaan nooca isqarxiya, ay ku weerartay Israel. In ka badan 230 diyaaradood oo ah kuwa droonka ah ee isqarxiya ayaa la sheegay in loo diray ama lagu weeraray hawada iyo dhulka Israel. Cabsi xooggan ayaa ka jirta guud ahaan dalalka laisku yiraahdo Bariga Dhexe, gaar ahaan Israel iyo wadamada xuduudda la leh. Diyaaradahaas markii la diray, Israel golaheeda la yiraahdo dagaalka iyo ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu waxay isugu yimaadeen kulan deg dega oo saacado qaatay, isla markaana ka dhacay dhismo dhulka hoostiisa ku yaala oo wasaaradda gaashaandhigga ku dhex yaala. Waxaa looga hadlayaa xaalkan taagan iyo sidii Israa'iil ay uga jawaabi lahayd ama ay isku difaaci lahayd. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in diyaaradihii ugu horreeyey oo ay soo dirtay dowladda Iiraan hadda lasoo riday. Ingiriiska iyo Maraykanku waxay leeyihin diyaaradihii u horreeyey baan soo ridnay, balse xaalku aada u adag yahay. Cabsi xooggan ayaa ka jirta gudaha Israel. Dadku waxay ku urureen goobaha kaalmaha shidaalka iyo bakhaarada si ay raashin u kaydsadaan. Sidoo kaleeto, war lagu daabacay barta Twitterka waxaa lagu baaqay dhammaan shacabka Israa'iiliyiinta in ay galaan dhismayaasha ku yaala dhulka hoostiisa ee gabaadka ah. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay inay diyaar u tahay in ay isdifaacdo, islamarkaana ay ka hortagto diyaaradahan droonka ee aadka u badan ee laga soo diray dhinaca iyo wadanka Iiraan. Waa hagaag. Maraykanka sidoo kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden wuxuu ku cararay ama orod ku tegay Aqalka Cad. Halkaas wuxuu ku biiray kulan ka socday oo u socday wasaaradda difaaca iyo saraakiisha ciidanka ee dowladda Maraykanka. Waxaana laga wada hadlayaa arrintan taagan, iyadoo aan ognayn in Maraykanku hore uu sheegay in wax kastoo ay ku qaadato uu difaaci doono Israel. Jordan waxay leedahay diyaarad walba oo Iiraan ay soo dirto oo hawadeena soo marta waanu soo ridi doonaa. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ee ku sugan xuduudda Lubnaan waxaa la sheegayaa in iyana ay ka jawaabayaan gantaallo ka yimaaday dhinaca wadanka Lubnaan. Lubnaan hawadeedu way xiratay. Sidoo kaleeto dalka Masar diyaaradaha rayidka waxaa loo sheegay inaysan kici karin. Ciraaq waa la xiray. Cabsi xoogan ayaa ka tagan gobolka oo idil. Waxaanu la soconnaa in Iiraan ay hore ugu hanjabtay in wadan walba oo hawadiisa u ogolaada in laga soo weeraro wadanka Iiraan ay jawaab adag siin doonto. Marka dowladaha Turkiga iyo wadamo badan oo Carbeed waxay Maraykanku ku wargeliyeen in saldhigyadiisa ku yaalla wadamadooda uusan u isticmaali karin inuu Iiraan ka weeraro, iyagoo ka cabsanaya hanjabaada ka timaaday dhinaca Iiraan. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin diyaaradahan droonka ee faraha badan ee hadda Iiraan ay ku weerartay Israa'iil waxay ka dhigan tahay in nidaam difaaceedka marka hore la mashquuliyo, kadibna waxaa xigi kara gantaalada la yiraahdo balastika. Waxaa la leeyahay sidoo kale gantaalo balastig ay Iiraan tuurtay. Haddii arrintaas run noqoto, dee weerarku intan waa ka cuslaan doonaa oo xaalku intan waa ka adagyahay. Haddaba wixii warar soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daqiiqad daqiiqad. Waxaan kaa codsanaya in muuqaalka aad like saartid si uu dad badan u gaaro. Aragtidaada ku aadan cabsidan iyo weerarkan Iiraan ay qaaday igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.